Araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaan dhammaan ikhyaarta ku midaysan qolka macadka Riyaaduljanna, waa barnaamijkeenii 10aad, barnaamijta aan ugu magac darnay Athaqaafa Islaamiya, aqoonta diinta islaamka loo nisbeeyey, aan ugu talagalnay litarbiyati alawlaad, jiilka soo koraya inaan ku tarbiyeyno, ku kobcino. Waxaanu kusoo guda jirnay gabdhihii sharafta badnaa, ciziga badnaa, wilaayada iyo karaamada gaaray, ay ka mid ahayd Sayidatu Khadiija radia allahu canha umu lmuuminiin, ay ka mid ahayd Sayidatu Caaisha radia allahu canha umu lmuuminiin, Maryama bintu Cimraan, Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircoon. Waxaan ku qaadan doonaa darsigeennan Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ka soo jeeda ahlubeyt sharaf badan. Aabbaheed waa afdalu lkhalqi cala alidlaaq, khalqiga dhan kii ugu fadliga badnaa, sida Ibraahim Ulaqaani uu soo guurinaya kitaabkiisa Jawharatu Tawxiidka: wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Khalqiga waxaa ugu fadli badan cumuum, bashar, jinni, malag, adduun, aakhiro, dhammaan kisaashii kheyrka iyo awsaafulkamaal nabigeena Maxamed salawaatullahi aleyh wasalam. Waxaa Faatima bintu Rasuulillahi hooyadeeda Sayidatu Nisaa alcaalamiin Khadiija radia allahu canha, zoojkeedii waxaa ah Sayidina Cali radia allahu canhu, oo nabigu salawaatullahi aleyh wasalam maalintii Khaybara uu yidhi: "Law ucdiyana raaya rajulan yaftaxu allahu calaa yadayhi yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh." Raayada iyo calanka waxaan siin doonaa biri oo mataqaana Ilaahay ku furi doonaa labadiisa gacmood nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisaba, Ilahay rasuulkiisaba ay jecel yihiin. Wuxuu noqday Sayidina Cali karama allahu wajah. Waxay ka soo jeedaa usra shariifa min ahli beyti Rasuulillaah. Raxiim. Maasha Allahu kaan dhammaan ikhyaarta ku midaysan qolka macadka Riyaaduljanna. Cafwan, uu iga yara go'ay. Waxaynu kasoo sheekeynayna, ku guda jirnay Faatima bintu Rasuulillaahi oo ka mid ah khayru nisaa alcaalamiin, oo nebigu uu ku tilmaamay afarta. Waxaa ka mid ahaa Sayidatu Khadiija, waxaa ka mid ahaa Maryama, Aasiya bintu Musaaxim, waxaa ka mid ah Sayidatu Faatima radia allahu canha. Sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cizigeeda waxaa ka mid ah inay kasoo jeedo usra oo sharaf badan min ahli beyti Rasuulillaah, oo Ilaahay aayaadkan Qur-aanka uga hadlay. Qaala tacaala fi kitaabihi alcaziizi almuxkam wahuwa asdaqu alqaa'iliin: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Nabigu salawaatullahi aleyh wasalam wuxuu yidhi, aayaddaani waxay kusoo degatay shan bay kusoo degatay: fiya wa fii Caliyin radia allahu canhu, wa Xasan radia allahu canhu, wa Xusein radia allahu canhu, wa Faatima radia allahu canha. Shantaas kusoo degatay wy aayaddan. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu tagsiiyo xaggiina rijsiga. Waxaan qasisayaa ahlu beytkee, wayudahirakum, oo inuu tahiriyo waxyaabaha qurunkaay oo dhan. Rijsigaas oo kale Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray shaki buu ku fasiray. Culamada qayb ka mid waxay ku fasireen kufriga iyo waxyaabahaas bay ku fasireen, qaybo macaasida iyo waxaas oo dhan bay ku fasireen. Waxaa loo jeeda marka laga hadlayo oo jamaca loo celiyey waa shantaas baa la yidhi. Tafaasiirta u celinaysa nisaau nabiyi ama zawjaatuhu waxaa lagu diiday, waxaa la dhihi lahaa baa la yidhi cankunna baa la dhihi lahaa baa layidhi haddii loo jeedo, marka taasaa lagu diiday baa layidhi. Nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid Sayidina Cali, Faatima, Xasan, Xuseen. Busta ayuu dusha ka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma haaulaai ahlu beytii, allaahuma adhib canhum alrijza watahirhum tathiira." Ilaa kuwan waa ahlu beytkeygii, rijziga ka tagsi, tahiri tadhiirina dahiri. Maasha Allahu kaana. Sidoo kale waa umu sayida shabaab ahlijanna baali Xasan iyo Xuseen, oo nabigu salawaatullahi aleyh wasalam uu ku tilmaamay ahlujannada, shabaabka ahlujannada inay Sayid sayidaankooda yihiin Xasan iyo Xuseen. Waxaa ka mida Faatima radia allahu canha fadaaisheeda. Nabiga salawaatullahi caleyh wasalam ayaa u yeeray baali markii uu geeriyoonayey, waxbuu ku siraysta, way boyday baa layidhi, wuu ku siraysta, haddana way qososhay baa layidhi. Caaisha laga warinaya xadiiskaa. Caaisha marka waxay tiri, waxaan idhi bal iiga sheekay arrintaa. Markii hore marka waxay tiri wuxuu iga warramay dhimashadiisa, waan booyey bay tiri. Kadibna wuxuu iga warramay qofka ugu horeysa oo haleeli doonta oo ehelkiisa ka mida inaa aniga ahay. Markaasaan qoslay bay tiri, arrintaasaan ku farxay bay tiri. Dadka ehlullaahi ee ehlu sharafka bay ku tusinaysaa iyo nebiga salawaatullahi caleyh in ka daba tagto bay aada u danaynaysa, u xiiseynaysa. Barnaamijkan marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.